Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 90aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan yaduruu, idin dhibi maayaan, kum idinka, ayil yahuudu, yahuud idinma dhiwaayaan, yaa macsharalmuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, bishayin shay idinkuma dhiwaayaan, ilaa adan dhib mooyaano, asahow bilisaani, carabka qabidiisa ahaa, min sabbin cay xaggeeda xaal uu ka ahaaday adaha, wa waciidin goondi xaggiisa xaal uu ka ahaaday adaha.
Wa in yuqaatiluu yahuudukum idinka haddii ay idinla dagaalamaan, yuwallow yahuud kum idinka idin jiidiyaane al adbaara duburada idin jiidiyaane, munhasimiina kuwa jabay xaal ay yihiin idin jiidiyaane. Huma laa yunsaruuna yahuud calaykum dushiina ma loogu hiilinaayo, bal in loo hiiliyo iska daaye, lakum idinka waxaa idin sugnaaday annasru guul calayhim yahuud dushooda haa aad ka guulaysateen. Lan yaduruu idin dhibi maayaan oo ma idin dhiwaayaan kum idinka ayi yahuudu, yahuud idin dhibi maayaan. Yaa macsharalmuslimiina, muslimiinta jamacooda, bishayin shay idinku dhibi maayaan ilaa adan dhib mooyaane adahoo bilisaane carabka khabidiisa ahaaday maahane, min sabbin cay xaggiida xaal uu ka ahaaday adaha, wa waciidin goondi xaggiisa xaal uu ka ahaaday adaha. Wa in yuqaatiluu yahuudkum idinka haddii ay idinla dagaalamaan, yuwallow yahuud jeediyaane al adbaara dubarada, munhasimiina kuwa jabay xaal ay yihiin. Tuma laa yunsaruuna yahuud calaykum dushiina ma looga hiilinayo, bal in loo hiiliyo iska daaya, lakum idinka annasru ayaa idin sugnaatay guul calayhim yahuud dushooda ayay guul idinku sugnaatay buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yahuud idin dhibi maayaanuu yidhi haddaad muslimiinta jamaacadooda idinka aad tihiin, yahuud idin dhibi maayaan, saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bishayin idinku dhibi maayaan shay ilaa dhib oo carabka ay idinku dhibaan mooyaan, dhib ay carabka idinku dhibaan mooyaano shayba idinku dhibi maayaan buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lan yaduruukum bishayin waran wa bishayin ay waran, waxa dhib idinkuma dhiwaayaan yahuud buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa inay idin dhibaan mooyaanoo carabka idinku dhibaan oo inay idin caayaan, inay idin guundiyaan mooyaano waxay idinku dhibaayaan ma lahan buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yahuud haddii ay idinla dagaalamaan, dhawaraday jeedinayaan ayagoo jabay buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii idinka aad la dagaalantaan yahuud, aad dhawaraday jeedinayaan, waa ballanqaad Ilaahay xaggii ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ee markaasin muslimiin oo la dagaalanto oo dhab ah ayaa la doonayaa wa ayaa la doonayaa wa. Haddii yahuud aad la dagaalantiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhawaraday jiidinayaan ayagoo jabay buu yidhi. Mana loo gargaarayo yahuud idinka dushiina ma looga gargaaraayo. In loo gargaaro iska daaya, bal lakum annasru calayhim, idinkaaba guul idin sugnaatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood ka guulaysanaysaan yahuud. Duribad calayhim yahuud dushooda adillatu dulli ayaa la yeelay. Maa thuqifuu yahuud haa ayna makaankii oo haa aynamaa makaankii oo thuqifuu yahuud laga helo, xaysumaa makaankii oo wujiduu yahuud lagu helo, falaa ciza cizi lahum yahuud uma sugnaanin, walaa ctisaama qabsashone lahum yahuud uma sugnaanin, ilaa kainina xaal Ay ahaadeen mooyaanu yahuud bixablin xarag, xabligoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, wa xablin awa bixablin inay ku sugnaadaan mooyaano, xabligoo min annaasi dadka xaggii ka ahaa, almu'miniina mu'miniinta xaggooda ka ahaa. Wa huwa xabliga cahduhum yahuud ballankoodii waa ilayhim muslimiinta ama mu'miniinta bilamaani ay kula balamaan, ammaankoo calaa adaa'iil jizyati canshuurla gudashadeeda korkii ahaa, ay laa cismata dhuurid lahum yahuud uma sugnaanin, cismaduu hayru daalika daalikaha sigeerkiisa. Wabaa-uu yahuud rajacuu yahuud biqadabin caraweyn ay la laabteen, qadabkoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Waduribat calayhim yahuud dushooda almaskanatu miskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika madkuurkaas biannahum bisababi annahum yahuud kaanuu ay bisababi annahum yahuud yakfuruuna inay kufriyeen sababkii ayna u ahaadeen biaayaatillaahi Ilaahay aayaaddiisa ay ku kufriyeen. Wayaqtuluuna yahuud ay dileen alambiyaa ambiya ay dileen bigayri xaqin xaal ay yihiinna ay dileen xaq la'aan. Daalika qatligaasi bimaa casow bisababi cisyaanihim yahuud caasintooda sababkiisii ayuu ku ahaaday amrallaahi Ilaahay amarkiisa ay caasiyeen. Wa kaanuu wa kownihim yahuud ahaanshahooda oo yactaduuna inay xadgudbeenna ay ahaadeen, yatajaawasuuna yahuud alxalaala xalaashi ayay ka gudbeen ilal xaraami u gudbeen, saasay ku ahaadeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duribat calayhim yahuud dushooda aldillatu dulli ayaa la yeelay, aynamaa makaankii oo thuqifuu yahuudda laga helo, xaydumaa makaankii oo wujuduu yahuudda laga helo. Falaa ciza cizi lahum yahuud uma sugnaanin, walaa ictisaama qabsashane iyo lahum yahuuda uma sugnaanin, ilaa kaayiniina xaal bixablin yahuud xerig inay ahaadeen mooyaane, xabligoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, wa xablin wa bixablin inay ahaadeen mooyaane, xabligoo min annaasi almu'miniina ka ahaa. Wa huwa xabliga cahduhum yahuudda ballankoodii waaye ilayhim ila almu'miniina bilamaane ay kula balameen, ammaankoo calaa adaa'i ljizyati canshuur la gudashadeeda korkii ahaa, ay laa cismata dhoorid lahum yahuud uma sugnaanin, cismadaasoo hayru daalika daalikahaasi geerkiisa. Wabaa-uu yahuud way laabteen, rajacuu yahuud biqadabin caraweyn ay la laabteen, qadabkoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Waduribat calayhim yahuud dushooda almaskanatu maskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika madkuurkaas bisababi biannahum yahuud kaanuu ay bisababi annahum yahuud inay ahaadeen sababka yakfuruuna inay ku kufriyaan uu ahaa biaayaatillaahi Ilaahay aayaaddiisa ay ku kufriyeen. Wayaqtuluuna yahuud ay dileen alambiyaa ay dileen bigayri xaqin xaal ay yihiinna ay dileen. Daalika qadligaasi bimaa casow bisababi cisyaanihim yahuud caasintooda sababkiisii waa amrallaahi ay ku caasiyeen. Wa kaanuu yahuud wa kowhim yahuud ahaanshahoodii waa yactaduuna inay xadgudbeenna ay ahaadeen, yatajaawasuuna kuwa gudbeenna ay ahaadeen yahuud alxalaala xalaasha gudbeen ilal xaaraami u gudbeenna ay ahaadeen. Waa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yahuud dushooda waxaa la yeelay miskiin, yacni dulli, dulli ayaa la yeelay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walbo oo ayaga laga helo. Aynamaa thuqifuu xaytumaa wujiduu, waa meel walba oo yahuud ayaga ay ahaadaan qulibu waa laga adkaana qabarka iyo qadran. Waa macnaha yahuudi cizi uma sugnaanin iyo qabsasho uma sugnaanin ilaa kaa'iniina bixablin xarag inay ahaadeen mooyaane. Haa, xerig markaasin Ilaahay xaggii ka ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Iyo xarig markaasina dadka mu'miniinta xaggooda ka ahaaday inay ahaadin mooyaane, xilligaasi dulli iyo maskano dushooda ma ahaan. Xabliga waa ballantooda Yahuudo mu'miniinta ammaan ay kuwala ballameen, ammaan ku silaysan canshuur inay gutaan. Cismana Yahuud uma sugnaanin oo intaasi aan ahayn. Yahuud way laabteen, caraweyn ayay la laabteen oo Ilaahay xaggii ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Yahuud dushooda waxaa la yeelay maskiinnimo ayaa Yahuuddu dushooda la yeelay. Cadaalika madkuurka la soo sheegay, biannahum kaanuu, ay bisababi annahum, Yahuud ahaanshahooda sababkii uu u ahaaday, yakfuruuna, inay kufrinaayeen ay ahaadeen. Waa Ilaahay aayaadkiina ay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Wayaqtuluuna, yahuud al ambiyaa inay dileen ay ahaadeen, waa xaq la'aan ayagoo ku silaysanna ay dileen. Nabi in la dila xaq ma ahee. Qatliga marka daalika qatliga ta'kiidunta marka waa zaa'id, waa laga fiican yahay, wareegka iska geli. Waa bimaa casow, bisababi cisyaanihim, waa Yahuuda caasintooda sawkii haa ayuu u ahaaday. Qadabka weyn ayaa marka dushooda uu u ahaa, Ilaahay amarkiina ay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Iyo wa kaanuu wa kownihim, wa Yahuud ahaanshahooda oo yactaduuna inay xadgudbeenna ay ahaadeen, oo ayaga gudbidooda xalaasha ay gudbeen xaaraamtay usii gudbeen ayaa caro weyn Ilaahay xaggiisay kala laabteen subxaanahu wa tacaala. Laysuu, ay ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, sawaa'an, kuwa siman ma ah, mustawiina, kuwa siman ma ah. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ummatun, jamaaco ah ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun mustaqiimatun, toosan, ummadaasoo haabitatun, sugnaatay, calalxaqi, xaqa dushiisana ku sugnaa. Wadaalika ka Cabdillaahi, Cabdilaahiyo kale waa Cabdilaahigo ibni Salaamin, ina Salaama, radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqday, wa asxaabii Cabdillahi, asxaabtiisoo kale waa. Ummadaasoo yatluuna, xaggale ka sifee, ummadaasoo yatluuna, ummadda aayatillaahi, Ilaahay aayaaddiisa aqrinaayaan, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa aqrinaayaan, ay fii saacatihi, leylka saacadihiisa dhexdeena aqrinaayaan, walxaal aqrinaayaan, hum jamaacada yasjuduuna, yusalluuna, ay dukanayaan. Xaalun waa min faacili yatluuna, yatluuna faacilkeediiya laga xaalaynaya. Laysuu, ay ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, sawaa'an, kuwa siman ma aha, mustawiina, kuwa siman ma aha. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ummatun, jamaaco ayaa ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun, haa, qumaysa waa, ay mustaqiimatun, oo toosan waa, ummadaasoo haabitatun, sugnaatay, calal xaqi, xaqa dushiisa ku sugnaatay waa. Wadaalika ka Cabdillaahi, Cabdillaahi iyo kale waaye, Cabdillaahi wa ibni Salaamin, ina Salaama, radia allahu canhu wa asxaabi. Ummadaasoo yatluuna, ummadda aqrinaayaan, aayatillaahi, aayaadda Ilaahay aqrinaayaan, anaa alleyli, habeenka saacadihiisa aqrinaayaan, ay fii saacatihi, leylka saacadihiisa dhexdii aqrinaayaan, walxalna aqrinayaan, hum ummadda yasjuduuna, sujuudayaan, yusalluuna, dukanayaan. Xaalun waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ahlu kitaabku kuwa siman ma ah.
Kitaabka waxaa ka mid ah koox baa ka mid ah oo toosan oo xaqa ku sugnaatay, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale iyo raggiisa. Cabdullahi ibnu Salaam iyo xirtiisa oo kale ayaa ka mid ah. Cabdullahi wuxuu ka mid ahaa Yahuudda, markaasna culummadoodii uu ka mid ahaa. Waxay aqrinayaan Ilaahay aayaadkiisa bay aqrinayaan haweenka saacadihiisa, aanaa alleyli, fii aanaa'i alleyli waa haweenka saacadiisa dhexdii ay aqrinayaan, ay fii saacatihi waa walxaal ay akrinayaan. Yatluuna luu wowdeyda ayaa laga xaalaynaya. Walxaal ay akrinayaan Ilaahay aayaadii subxaanahu wa tacaala. Hum ummadda yasjuduuna yusalluuna ay dukanayaan, xaalun min faacili yatluuna waa ummadda ka soco. Ummaddaasoo yu'minuuna rumaynayaan ummadda billaahi Ilaahay rumaynayaan, walyawmi maalinna rumaynaayaan, yowmku alaakhiri ee dambe. Wayamuruuna ummadda bilmacruufi annaasa macruufka faraayaan, wayanhawna ummadda annaasa dadka canilmunkari kareewaayaan, wayusaaricuuna degdegaayaan ummadda filkhayraati khayraadka dhexdiisana u degdegaayaan. Wa ulaa'ika duulkaasi almawsuufuuna bimaa ayilidii lagu sifeeyey dukira la sheegay maaga kaa'iniina min asaalixiina ay ka yihiin, waa ay ka mid yihiin waa saalixiinta waa. Wa minhum min ahli lkitaabi man ayaa ka mid ah man kun laysuu manka kadalika aan ahayn, walaysuu aman duulka min asaalixiinan aan ka mid ahayn, raggaasaa ka mid ah. Waa ummadaasoo yuuminuuna ummadda billaahi rumayna walyawmi rumayn yomka alaakhir ee dambe. Wayamuruuna ummadda annaasa dadka bilmacruufi faraayaan, wayanhawna ummadda annaasa dadka canilmunkari kareewaayaan, wayusaaricuuna degdegayaan ummadda filkhayraati khayraadka dhexdiisana ku degdegayaan. Wa ulaa'ika duulka almawsuufuuna bimaa yilidii ladii lagu sifeeyey dukira la sheegay maaga haakaa'iniina min asaalixiin ayna ka mid yihiin waa. Wa minhum ehlu kitaabka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah man kun laysuu manka kadaalika aan ahayn, walaysuu min asaalixiinan aan ka ahayn ayaa ka mid ah waa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala jamaacadaasi Ilaahay bay rumaynayaan, maalinka aakhirana way rumaynayaan. Dadkiia waxay amrayaan wanaagi iyo macruufka, munkarkana dadka way kareewaayaan, khayraadka dhexdiini way u degdegayaan. Duulkaas lasoo tilmaamay waxaa lagu soo tilmaamay saalixiintay ka mid yihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu kitaabka waxaa ka mid ah haddana cid sidaasi oo kale aanan ahayn oo saalixiinta aan ka mid ahayn ayaa ka mid ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ayiladii ladiigii tafcalu yafcaluu ayaga ay sameeyaan bitaa'i ta ayaa la aqriyay, tafcaluu aad samaysiin waa ayatuhal ummatu ummaddaanay hore, walyaai yaana waa la aqriyay, yafcaluu ayaga ay sameeyaan ayl ummatu ummadaasoo alqaa'imatu ee toosane min kayrin kayr xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga falaa yukfaruu lagama hoojinayo hu magaas bilwajhayni ala aqriyay ay tucdamuu haa mala weysiinayo thawaabahu maaga thawaabkii, bal tujaazawna waa loo jaazinaya calayhi maaga dusha loo jaazinaya. Wallaahu Ilaahay xaliimun allihii caalim ku ah waaye bilmuttaqiina muttaqiinta waa. Wamaa ayiladii ladiigi yafcaluhu ayaga ay sameeyeen bitaa'i tafcaluu idinka aad samaysan ayatuha alumma walyaa la aqriyay ay alumma ummadu alqaa'imatu min khayrin khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga Falan yukfaruu, lagama hoojinayo humaagaas. Bilwajhini yaa la aqri, ay tucdamuu thawaabahuwa, thawaabkiisa lagama hoojinayo waa. Bal tujaazawna, waa laydin jaazinayaa, calayhi maaga dushii. Wallaahu Ilaahay caliimun bilmuttaqiina, dadka muttaqiinta Ilaahay waa alihii ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad idinka fashaan bitaa'i ayatuha alummatu waa yaa ayatuha nafsulmudmaina ma jirino ha waxaad idinka samaysaan oo markaasina kheer ah tafcaluu tafcaluu bitaa ayatuha alummatu walyain waa la akriyay yafcaluu ayaga ay sameeyaan ay al ayil ummatu lqaa'imatu waa oo min khayrin ka ahaade lagama hoojinayo khayrkaasi. Bilwajhiniya la aqriyayoo laba weji baa la aqriyay, ay tucdamu min acdama uu ka ahaado ficilka waa acdama uu ka ahaado thawaabahu, thawaabkiisa macnaha laydinkama weysiinayo waa bal waa laydin jaazinayaa waxaad khayrka idinka asoo badan thawaabkii. Ilaahay dadka muttaqiinta waa alihii caalim ku ah subxaanahu wa tacaala. Saas weeyaan. Ina aladiina duulkii kafaaruu kufriyiin lidiinka lan tuganiya reebi mayso, tadfaca reebi mayso, canhum ladiinka xaggooda amwaalahum xoolahooda ka reebi mayso, walaa awlaaduhum owlaadoodane min Allaahi ay min cadaabihi Ilaahay cadaabkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an ka reebi mayso, waa shay kama reebaaya. Waqasa Ilaahay humaa maalka iyo owlaada bidikri sheegiduu Alle ku gooni yeelay, lianna alinsaana insaanka yadfacu insaanka can nafsihi yadfacu insaanka wuu difaacaya alcaduwa cadowga can nafsi nafsadiisii ka difaacaya, taaratan fii taaratin uu ka difaacaya, uu Ilaahay ka difaaca subxaanahu wa tacaala can nafsihi taaratan fii taaratin waa bifidaa'il maali maalka furshiisii ku yani uu ku difaacaya, wa taaratan fii taaratinna bilisticaanati uu ku difaaca bilowlaadi ha uu ka kaalmo weydiiyey. Wa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari naarta asxaabteedii waayo bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hum asxaabu naar khaaliduuna ku waaraayaan waaye fiiha naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Ina aladiina duulkii kafaaruu kufriyeen ladinka lan tugniya tadfaca reebi maysa canhum ladinka xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum caruurta min Allaahi ay min cadaabihi Ilaahay cadaabkiisa xaggii xaal uu ka shay-an shay kama reebaayaan. Waqase Ilaahay humaa xoolaha iyo owlaada bidikri sheegiduu Alla ku gooni yeelay, lianna alinsaana insaanka yadfacu insaanka alcaduwa cadowga wuu difaacaya can nafsihi uu ka difaaca taaratan fii taaratin bifidaa'il maali ku difaacaya maalka inuu markaasi isku furto, wa taaratan fii taaratin yadfacu insaanka can nafsihi alcaduwa uu ka difaaca bilisticaanada kaalmo weydin bilowlaad uu ka kaalmo weydiiye. Wa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari naarta asxaabteedii waa hum asxaabu naar khaaliduuna ku waaraayaan waaye fiiha naarta dhexdeeda ku waaraayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi duulka kufriyeen buu yiri oo Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala xoolahooda iyo caruurtooda ayaga xaggooda Ilaahay cadaabkiisa shay kama reewaayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa shay kama reewaayaan waa idaa taqadama nactun nakira curiba xaalantii waa Ilaahay uu gooni yeelay sheegidda xoolaha iyo carruurtuu ku gooni yeelay. Maxaa dhacay? Bini aadanka sidiisuba nafsadiisa cadowga mar Xoolihiisuu ku difaacayaa oo maalkiisuu isku furanayaa. Marna bini aadanka sidiisuba nafsadiisuu furanayaa, wuu isku difaacayaa nafsadiisa, kaalmo weydiinoo caruurtiisa uu ka kaalmo weydiinayo, halaga qabta uu leeyahay, haa, uu isku furanayaa. Waa duulkaasi waa naarta asxaabteeda, naarta dhexdeeda ayna ku waarayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathalu maa ayiladii lidigii, sifatu maa ayiladii lidigii sifadii, yunfiquuna gaalada humaaga ay bixinayaan ayilkufaar, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan ti alxayaati oo nolosha xayaatadu addunya ee sokayso. Fii cadaawati nabiyi ay ku bixinayaan, min sadaqatin sadaqa xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, oo naxwiha sadaqa naxwigeeda xaal uu ka ahaaday maaga, kamathali riixin, kamathali muhlaji riixin, haa, daweel koo lagu halaagay sifadiisa oo kale waa yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Riixdaasoo fiihaa riida dhexdeeda sirun xarun kuleel uu ahaaday, ow ama bardun qabow uu ahaaday, bardigoo shadiidun ee daran. Riixdaasoo asaabad asiibtay riixda xarta qowmin, zarca qowmin, qoom balkooda asiibtay, qoomkoo dalamuu qoomka anfusu anfustooda dulmiyeen, bilkufri bisababilkufri gaalnimo sababkii ku dulmiyeen, walmacsiyati wa bilmacsiyati macsiyo sababteedana ku dulmiyeen. Fa akalat riixdahu zarcigii halaagtay, fa ahlakad, falam yantaficuu qoomka bihi zarciga aysanna ku intifaacin. Fakadaalika sidaasoo kale nafaqaatuhum gaalada nafaqaadooda daahibatun tii tagtay waa, laa yantaficuuna gaalada bihaa sadaqaa nafaqaada kuma intifaacayaan. Wamaa dalamahum gaalada Allaahu Ilaahaynane ma dulminin bidiyaaci nafaqaatihim gaalada nafaqaadooda dayacmidii Ilaahay kuma uusan dulminin subxaanahu wa tacaala. Kufriguu almuujibi waajibiyey lidayaacihaa nafaqaada dayacmideeda waajibiyey. Mathalu maa ayiladii ledigii, sifatu maa ayiladii ledigii sifadii, yunfiquuna ayilkufaaru gaalada ay bixinayaan hu maaga fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan tii alxayaati oo nolosha xayaatadoo addunyaa ee sokaysa, fii cadaawati nabiyi ay ku bixinayaan nabiga la coliytimidii, min sadaqatin sadaqa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, oo naxwihaa sadaqa naxwigeeda xaal uu ka ahaaday maaga, kamathali riixin, kamathali muhlaji riixin dabeelkoo lagu halaagay sifadiisa oo kale waayo. Riixdoo fiihaa riixda dhexdeeda sirun uu ahaaday, xarun kuleel uu ahaaday, xarigaasoo shadiidun daran, aw bardun uu ahaaday, bardigaasoo shadiidun daran. Tanaasuc waa riixdaasoo asaabad asiibtay riixda xarsa qowmin, zarca qowmin, qoombalkooda asiibtay, qoomkaasoo dalamuu qoomka anfusahum anfustooda dulmiyeen, bilkufri bisababilkufri gaalnimo sababkeeda ku dulmiyeen, walmacsiyati wa bisababilmacsiyati macsiyo sababteedane anfustooda ku dulmiyeen. Fa ahlakat riixdii hu zarcigii ay halaagtay waa.
Falam yantaficuu, qoomka bihi zarciga aysan ku intifaacin. Fakadaalika sidoo kale nafaqaatum, gaala nafaqaadoodane sidaa weeyaan, daahibatun weeyaan midii tagtay, laa yantaficuuna xaal gaalada bihaa sadaqaadaysan nafaqaaday ku intifaacay. Wamaa dalamahum, qoomka Allaahu ilaahiyna ma dulminin, bidayaaci nafaqaatihim, gaalada nafaqaadooda dayacmidiina Alle ma uusan ku dulminin. Walaakin hase ahaatee yadlimuuna, gaalada anfusahum anfustooda ayay dulminaya, ayay dulmiyeen, bilkufri bisababil kufri, gaalnima sababkiiyiina yacni ku dulmiyeen, kufrigo almuujibi lidayaacihaa nafaqada dayacmideeda waajibiyey. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada waxa ayaga ay bixinayaan sifadii oo noloshan adduunyada dhexdeeda ay ku bixinayaan oo dhaqaalo ah oo sadaqa ah iyo wixii u naxwi ah, nabiga la colaytimidiisana ay ku bixinayaan, waxay la tootay buu yidhi dabeelkoo lagu heleegay sifadiisoo kale la too tahay, dabeel oo markaasina dhexdeeda kuleel daraan uu ku sugan yahay ama qabow daraan uu ku sugan yahay macna, oo haddana asiibtay qoom markaasina balkooda, qoom anfustooda dulmiyeen balkooda asiibtay ayay la too yihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay saasuu yidhi waa Ilaahayni ma dulminin ayaga nafaqaadooda inay dayacanto. Haa, micnuhu haa gaalnimo iyo macsiyo sababkii ay anfustooda ku dulmiyeen ayaga. Markaasaa dabeeshii balkiiyay halaagtay, kuma aysan intifaacin ayaga oo zarciga kuma aysan intifaacin qoomkii. Sidaas oo kale gaalada waxay ayaga bixiyeen oo nafaqo ah oo sadaqo ah, ayaga intaasi mid tagtayuu eber ah leewa, ya eber leewa, haa kuma intifaacayaan sadaqaada ayaga ah. Ilaahay ayaguna uusan dulminin, nafaqaadaasi inay dayacanto ayay tagtay. Waa haa anfustooday ayaga dulmiyeen gaalnimo oo nafaqaada inay dayacantaba haa ay ka waajibtay ay anfustooda ku dulmiyeen, ku dulmiyeen. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasu aamanuu wax rumeeya lay rumeeyeenow, laa tattakiduu idinka ha yeelanina bidaanatan waday hoosaad asiyaa'a kuwa la doortay idinka ha yeelanina. Bidaanaha asiyadaasoo tudlicuuna idinka hum asiyada calaa sirikum sirkiina aada ogeysiinayseen, bidaanadaasoo haa min duunikum idinka sokodiina ahaad, ay gayrikum hageerkiina ahaad, min alyahuudi xaal uu ka ahaaday yeerka, walnasaaraa xaal uu ka ahaaday yeerka, walmunaafiqiina xaal uu ka ahaaday yeerka. Laa ya'luuna gaalada kum idinka haa inay idin caawiyeelaynin daraaddeed idinka waday hoosaad ha u yeelanina, khabaalan fii khabaalin fasaadka dhexdiisa aysan idinku caawiyeelaynin. Nusiba madkuurku waa la nasbiyey binasci jinsi lkhaafidi, kii hoos dhigaayay jinsiyadiisa, jinsiyadda la siiwideeda, siibidda khafdideeda ayaa lagu nasbiyey. Ay laa yuqasiruuna gaalada lakum idinka haa ma gaboodfalayaan filfasaadi fasaadka dhexdiisa kuma gaboodfalayaan oo qabaalkii ah waa filfasaadi khabaalan fii khabaalin waa. Waddow gaalada waxay jeclaadeen ayaga, tamanow waxay tamaniyeen maa canitum icanatukum takum idinka shidadiina.
Wa huwa canadkana shiddatu darari, dhib daran waa. Fabadad, waxaa daahirtay, daharad albaqlaawu alcadaawatu ayaa lakum idinka, alcadaawatu ayaa daahirtay lakum idinka idinla cadaawoon idinka ayna haa lakum idinkana cadow haa idin ahaadaan waa min afwaahihim, haa gaalada afayaashooda xaggii ayna ka daahirtay, bilwaqiicati, haa bilwaqiicati, bisababilwaqiicati ayna ku daahirtay xan waa fiikum idinkana idin xantaan, watilaaci almushrikiina, gaalada ogeysiintooda ay ku daahirtay, calaa sirikum, sirkiinana ay ogeysiiyaan. Wamaa ayiladii ladigi tukfii suduuruhum, wamaa tukfii suduuruhum, wamaa ayiladii ladigii tukfii suduuruhum, gaalada laabyaashooda ay qarinayso, min alcadaawati xaal uu ka ahaaday maaga, akbaru mid weynaasho badan waa. Qad bayanaa anaga lakum idinka laayaati, aayaadda inaan idin caddaynay daraaddeed idinka waday hoosada ooga yeelanina calaa cadaawatihim, haa gaalada cadowtinimadooda korkii idinka haa kugu haa calaamo ah haa saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. In kuntum idinka tacqiiluuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin daalika arrinka, falaa tuweeluu idinku hum gaalada ha xiriirinina, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, laa tattakhiduu idinka bidaanatan waday hoosad ha yeelanina, asiyaa'a kuwa la doortay ha yeelanina, asiyadaasoo tudlicuuna idinka huma sir calaa sirikum sirkiina ad ogeysiinaysiin, bidaanadaasoo min duunikum ay geyrikum geyrkiina ka ahaatay xaggiisii waa, ay geyrikum min gayrikum ka ahaatay waa, min alyahuudi iyo walnasaara iyo walmunaafiqiinana xaal uu ka ahaaday geerka. Laa yaaluuna gaalada kum idinka inaysan idin aawayeelaynin daraaddeeda ha ooga yeelanina waa waday hoosad qabaalan fii qabaalin fasadka dhexdii. Nuusiba madkuurka waa la nasbiyey binasci jinsi lqaafila, kii hoos dhigayay jinsiyadiisa, jinsiyadda siibideeda qabideeda ayaana lagu nasbiyey. Ay laa yuqasiruuna gaalada ma gawadfalaayaan ay lakum idinka filfasaadi, fasaadkan kuma gawadfalaayaan. Wadduu inay jeclaadeen ha ooga idinka ha ooga yeelanina waa. Wadduu inay jeclaadeen gaalada, tamanow inay tamaniyeen gaalada, haa idinka bidaanaha ooga yeelana bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maa canidtum ay canatakum, idinka shidadiina haa ay jeclaadeen ay tamaniyeen wa. Wa huwa canadka shiddatu darari, dhib daran waa. Fabadad waxaa daahirtay, daharad waxaa daahirtay albagdaau alcadaawatu, cadowtinimo inay daahirtay daraaddeed, lakum idinka haa cadow ay idin ahaadaan gaalada idinka ooga yeelan wadee hoosad waa, min afwaahikum idinka afyaashiina xaggiinana ay ka daahirtay, ay ka daahirtay ha ooga yeelanin waay, ha ooga yeelanin wade hoosaad waa. Bilwaqiicati, bisababi lwaqiicati, xan sababkeeda ay oga daahirtay waa, fiikum idinka fiigiina ay idin xantaan, watilaaci lmushrikiina gaalla ogeysiintooda ay oga daahirtay, calaa sirikum sirkiina haa korkiina ay daalicsiina oga yeelanina. Wamaa ay ladii ladigi tukfaa suduuruhum, laabtayaasha ay qarinaysa gaalada, min alcadaawati xaal uu ka ahaade maaga, akbaru mid weynaasho badan waa. Qad bayannaa anaga lakum idinka laayaati Aayaadda inaan idin caddaynin daraaddeeda ha ooga yeelanina. Calaa cadaawatihim, haa, gaalada cadowtinimadooda korkii idinku calaama ah. In kuntum idinka tacqiluuna daalika kuwa garanaya haddaad tihiin, falaa tuwaaluu idinka hum gaalada ha xiriirinina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulku waxa rumeeye la yidhi rumeeyeeno idinka laa tattakidu lkaafiriin bidaanatan, gaalada ha ka yeelanin buu yidhi waday hoose. Macnaha kuwa la doortay idinka ha oga yeelanin, kuwa la doortay oo idinka aad doorateen ood idinka ogeysiinaysin waxyaalihiina idin sirta ah oo qarsoon ha yeelanina. Min duunikum ay gayrikum, min gayrikum, idinka yeerkiinana ka ahaatay waa bidaanada oo macnaha yahuuda oo nasaara ah oo munaafiqiintii ah waa idinka way hoosada ha ka yeelanin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladaas. Macnaha gaalada ayaga fasaadka dhexdii haa inay ku aawiyeelaynin daraaddeed idinka waday hoosada ha ooga yeelanina. Nusiba binasci jinsi lkaafidi aa lagu nasbiyey, kii hoos dhigayay jinsiyadiisa siiwideeda aa lagu nasbiyey. Ay laa yuqasiruuna gaalada lakum idinka filfasaadi maka gaawinayaan? Haa, kama gaawinayaan. Inay idin jeclaadeen, inay jeclaadeen haa daraaddeeda idinka ooga yeelanina waday hoosa oo gaalada ay tamaniyeen idinka shidadiina. Macnaha caadka waxaa la yidhaahdaa dhibka daran waa haa cadowtinimo ayaa gaalada xaggooda ka daahirtay oo idinkana cadow ay idin ahaabaan, taa daraaddeed marka idinka ooga yeelanina. Min afwaayihim ayna ka daahirtay gaalada afyaashooda xagga ay ka daahirtay daraaddii way hoosada uga yeelanina. Inay idinka fiigiina ay xantaan asraartiina munaafiqiinta, mushrikiinta iyo yahuud markaasina ay ogeysiiyaan. Waxa markaasina gaalada quluubtooda ay qarinayso oo cadowtinimo idinka idin qabaana ayaaba ka weynaasho badan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka waan caddaynay annagu, idinka ayaan idin caddaynay inay markaasi gaalada cadow idin yihiin idinku calaamo ah. Yaa haddaad idinka ku wax garanaya aad tihiin, niman yahow, gaalada ha xiriirinina. Mu'miniinta xiriirin, laakiin gaal ha xiriirinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa uu leeyahay waa antum ulaahi tuxibuunahum wabillahi tawfiiq.